Markuu indhaha saaray saas u fiirsheen, boorsooyinkooda qaateen. Markii waa kana hanti dhowrihii guud ee qaranka, waa kan ay makana hanti dhowr guud ee Soomaaliya ahaa, ninkaan miya ahaa? Gaalka maba sii hadlinba, boorsooyinkiisu haabtay, asoo baxay. Kii saas ahay oo gaaladu xataa aragti ahaan ay ugu jeedaan si u yaalla markay arkeen. Yaa nin maskiin oo shiiqaada. Horta waxaan la yaabanaya sharciga iyo xeerarka lagu dhaqmo. Ma dadka masaakiinta ahoo laga tirada badan yahaa ma sharcigu uu qabtaa? Nimanka beelaha hubaysan ka dhashay sharcigu ma qabta miya? Waa yaabe markaad maqasho nin qofaa musuq maasuq loo xiray, haddaad fiirisid dadka masaakiinta ah wa maskiin unbaa la qaban. Kuwa aad war musuq maasuq ka daran maxay tahay? Warshadda caanaha la dhisi waayo, warshadda caanaha dowladdii Maxamed Siyaad Barre iskale, warshadda caanaha hadda la dhisi waayo, loo jeedaa Muqdisho indhaha lagu wada haayaa. Waxaa la dumiyey guryihii Bangaaliya la dumiyey dowladdu laheed, markaasaa dad shaksiya la siiyey, markaasaa hadda la cabiro waayaa. Musuq maasuq ka daran waa xaggee? Waa tee, waa tee? Taa lama arka miya? Oo loo jeedo dhismaha ka socda laameel lagu gooyey, qubqac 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 la siiyaa dhulkii dowladda, saas loo cabiraa, loo kala difuu hayaa. Bangaalidii kadaalika, wax allaala wixii dhul banaanayo dowladda ilaa saasaa loo qaadaa. Waay musuq maasuqa ka xun maxay tahay? Maxaa laga rabaa nin miskiin oo shiiqaala oo xafiis ka shaqeyhay oo dhul gadan oo miskiina? Yaa ilaaha idinku dhaasheeg. Horta bal arka dulmiga la gelaya, arka haba lagu soo eedeeye, kan ku soo eedeeyey, kan ku soo eedeeyey waxaa arki jiray. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ya nin hebelkiina caawa dhahay musuq maasuq wax ku soo xiraa ka war. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Al adduunyadaana ar maxaa dembi la gelaa, maxaa dakala la gelaa? Cuqubadii 91-dii laga gala ummadda Soomaaliyeed, cuqubadii dadkii masaakiinta ayaa la xasuuqay, dadkii waa daarooday hala dila la yiri, carabtii iyo dadkii masaakiinta cadcaddaa iyo ma taqaannaa Jareer Weyne iyo reer Xamarkii, reer Baraadirigii, Hindidii, dadkii Xamar deganaayo masaakiinta ayoo hantidooda la dhacay ee gabdhahooda la kufsaday oo ma taqaannaa dadkii masaakiinta ah, ilaaha idinku dhaashay. Yaa waa run walaashay Hodar Ismaaciil, sax waaye. Waxaa lagu orihaa Fahad, waa runta. Waxaa loo socda waa Fahad waaye, ninkaas shiqaalka ah caawa. Laakiin shiiqaalmada shaqa isku leh, shiiqaal shaqa isku leh, ma garato, waa lafo lafo. Marka magaca shiiqal dii la galay waa dhibaato. Dadka masaakiinta ah xilligaas 91-dii lagu tuntay ee gardarrada loo laayay ee dadaan daaroodnimo shaqo ku lahayn oo dowladda Maxamed Siyaad Barre shaqo ku lahayn oo aan ka tirsanayn magac daarood loo dilo, waa daarood hala dilo, waa faqash hala dilo. Waxyaabihii aan u soo joognay oo aan u soo joognay berigaas weeye. Horta Xamar wuxuu u degi la'yahay cuqubadii la gala weeye, tiiyoo taagan, cuqubadiioo taagan oo dadkii shalay cuqubadaas geystay. Hawiyuhu dad waxaa jira aan wax cuqubadaas shaqo ku lahayn aa jira, sida jajeelaha iyo baadicaddaha iyo dadkaas wax shaqa kuma laha. Afarta beeloodoo xoogaa ugu roonroon Hawiyaha sida Abgaal iyo Habargidir, Murursade iyo Xawaadle, cuqubadaas waxay ka galeen. Anaa runta idiin sheega, anigu Mursadaan ahay, waxna qari maayo. Dan dembigay wax ku leeyihiin cuqubadii berigaas la galay walaxay ku lahaayeen jabadihii soo duulay ahaayeen dadka u leynaayey waa daarood maaragtay. Haba la sii kala badsado oo ciddii Habargidir ahayd iyadu carabtii iyo masaakiintii iyo dadkii kale ha u dhacdo oo guryaha kala soo baxdo oo naagihii ha kufsato, masaajidada ha gasho, saacadihii ha soo billiqaysaa masaajidko, gabdhihii xoog ha lagu wato. Waxaasu waa bahash, waa lasii kala dheryahay. Laakiin neen wankii dadkii Xamar lagu leeyahay cuqubadoodii taagan, horta aad taagan.
Oo ay laayeen afartaas beelood oo Hawiye ay laayeen, oo Habargidir iyo Abgaal iyo Mursada iyo Xawaadle ay laayeen, oo dembigii la galay ah, dembigii la galay ah. Tii shalay oo aan ogeyn ummaddii masaakiinta la galay, yaa hadda markii dowlad xoogaa yar la helo oo nidaam iyo xafiis la fadhiisaa iyo wasiir la magacaaba la bilaabay, Ilaaha idinku dhaashay, sharciga haddana ma dadka masaakiinta sharciga ka adeega? War maa nin Abgaal la xiro, maa nin Mursadaa la xiro, maa nin Xawaadlaa la xiro, maa mid Habargidir la xiro? Sharcigu uu Shiiqaal iyo dadka kaleo masaakiinta Carabta iyo mataqaanaa reer Xamarka iyo Jareerta uun qabahaya sharcigaa ma saasaa ku qoran dastuurka? Ku qoran dastuurka waxaa ku qoran ya dastuurka waxaa ku qoran xeerarka lagu heshiiye keliya waxay qabtaan Shiiqaasha iyo dadka masaakiinta ay qabtaan keliya, dadka laga tirada badan yahay bes au sharcigu qabtaa, kuwa kale oo faaradaa kale ma qabto. Mey masaasaa dastuurka kusoo heshiisa? An waa yaab, waa la yaab. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa cuqubadii oo haddana saddex jibbaano waa haddana. Shalay waxaa loo bixiyey looma ooyaan others, dadka laga tira badan yahay, 0.5. Ilaaha ay ku dhashay fi arka dulmiga la galaayo iyo cuqubada la galaayo. Arka ninkii ugu horreeyey oo musuq maasuq loo xiray waa lagu faanaa, markaasaa idaacaddina Alcadaala ka sheegaa, Alcadaala idaacadda ka sheegaa, waa taqaanaan yaa idaacadda ka sheegaa. Axmed Ciise Guutaale oo tuug ahaayoo gaaladaba ka carartay, hantidhowlaha guud qaranka ay gaaladaba ka carartay, aa qof soo xiraa huu leeyahay waa musuq maasuq. Mahadkaadaa loo diraa soo baar. Bal Ilaahaada ku dhaashay arka qodhiin iyo xiriirda Soomaaliya, Ilaahada ku dhaashay. Bal waxaas dulmiga la galaya arka. Yaa inaa lilah. Warnimo yahow, horeyaad ummadda Ilaahay aad cuqubi dhibaatada aad gasheen, idinku aad gasheen ay annaguna saamaysay. Dadkeennaan iska reer Xamarka ah, dadkeennaan balaayada iyo shiddada aqoon, dadkeennaan asalowga iska ah, dadkeennaan aan qora iyo xabad shaqo ku lahayn, yaa dhibaatadii aad ummadda u geysateen yaa annaguna saameyn ugu yeelatay. Waa run abaayo, abaayo walaasha Um Axmed, waa sheekada reer Binu Israa'iil waa sax. Marka caawa waxaa weeye warqaddii Fahad Yaasin xalay soo qoray oo mataqaanaa bamkii nuclearka ahayd markii la arkay, waxaa layidhi agaasimahana Shiiqaal ahe aan ka argoosano, asaga nala xiro, aan dhahno musuq maasuq gala, aan dhahno wax kale maaha, wax kale maahan. Caawa walaalkay Hadmana waxaa waaye nin Shiiqaalaha waxaa leeyahay waxaa loo xiray musuq maasuqaa loo xiray. Alle nin Shiiqaala caawa agaasimo ah waxaa loo xiray musuq maasuq loo xiray leeyahay caawa. Ilaahay idinku dhaashay.